Waxaad curisay heesta Umuliso oo wakhtigaa ka hor hal abuurna isku dayin inuu wax ka yidhaahdo umuliso. Maxaa ku xusuusiyey inaad wax ka tiraahdo xilka umulisada?
Waxay ahayd 1979 oo uu bilaabanayey facay caruurta. Waxaa loogu magac daray International Year of Child, IYC 79. Wadamada ku jira oo adduunka daafihiisa wada ah ee UN-ka ama Xubnaha ka ah baa waxaa la yidhi furitaanka oo ka dhacaya Zurich, Switzerland, wadan waliba laba heesood Tartanka ha kaga qayb galo.
xubnaha ka ah. tartankaa kaga qayb galo.
Labada heesood mid waa la carifay waxa ay ka hadlayso. Waxaa la yidhi qodobka 10aad ee xuquuqda caruurta ha lagu fadhiisiiyo. Fakan aan hooyana lagu sheegin, ilmo walibana hooyanimadiisa wax ku leh, ee ilmo waliba adduunka ku soo dhoweysa. Ereyadeeda ay ka mid ahaayeen ay ahaayeen: hooyo aan la aqoonsan, hooyo aan la ogeyn, haddana aan laga oolin, umulisooy adigaa ah. Ooridii dahanaysa markay fooshu eryeyso, tay ku eeranaysaay, astaantii naxariista, umulisooy adigaa ah. Qof kastoo ifka jooga amintuu dhalanayey, soo dhoweynta ilmaa, iriddii jiritaanka, umulisooy adigaa ah. Ubadku goortuu uurka hooyo ka soo arooro, marka adduunka dhibaato oosha ugu horeysa, markuu abbaaro naqasku oofta, oohintiisa axad u jeeloo ku farxa oohin adiga weeye. Ujeeddadaadu ubadka weeye, ha anba qaado amuu ahaanba waayaa adduunka kan abda yeela.